Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka Soomaalida. Qodobada wararka xilligan aan idiin hayno waxay kala yihiin: booliiska magaalada Hargeysa oo xiray nin tooray ku weeraray riiqaad ku cuntay, Xasan Sheekh iyo Cabdikariin Guuleed oo sanado kadib ku kala tegaya siyaasadda Soomaaliya, beesha Saleebaan oo go'aan culus ka gaartay tegista Xaaf ee magaalada Cadaado, koox weerartay Al-Shabaab kana furatay maxaabiis u xirnayd, wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo qirtay in guryo uu ka dhistay Muqdisho, Hargeysa iyo Maraykanka, dowladda Soomaaliya oo qaadatay go'aan adag iyo xiisadda Galmudug oo xirka isku sii shareertay, iyo Maraykanka oo xulafadiisa Carabta u kaashanaya dagaalka Iiraan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan faahfaahinta wararkaasi. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa shaaciyey in haatan uu dib ugu soo laabanayo arrimaha siyaasadda dalka kana qayb qaadan doono horumarada dalka ka socda. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale ka warbixiyey arrimo la xiriira caafimaadkiisa oo sababtay in 2017-kii uu ka fadhiisto siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in haatan ay xaaladiisu wanaagsan tahay, islamarkaana ay meesha ka baxday xaaladii caafimaad ee haysatay. Guuleed ayaa carabka ku dhuftay in uu dib ugu soo laabanayo fagaaraha siyaasadda kana qayb qaadanayo wax u qabashada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya in aysan isku koobin talada dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka iyo qaybsiga kheyraadka dalka. Ugu dambeyn waxa uu ka dalbaday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarka dalka. Warka ka soo baxay Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku soo aadaya xilli haatan maamulka Galmudug ee uu madaxweynaha ka ahaa ay ka taagan tahay khilaaf adag oo sababay in uu qarka u fuulo maamulka burbur soo wajaha mirihii uu dhisay sanado ka hor. Sidoo kale Cabdikariin ayaa ku dhawaaqay in uu samaysanayo xisbi siyaasadeed cusub, taasoo ka dhigan in ay ku kala guureen muddo sanado ah siyaasadii Soomaaliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo Cabdikariin beri uu ka mid ahaa xisbigii uu hogaamin jiray Xasan Sheekh ee 2012 ku guuleystay doorashada Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa hadda hogaaminaya xisbi cusub, waxaana badi xisbigaasi ka mid noqday xubnihii Xasan ku dhowdhowaa marka laga reebo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hadda u muuqda in uu samaysanayo xisbiga isaga u gaar ah kana furanayo siyaasaddii hogaamineed ee Xasan Sheekh. Koox hubaysan oo weerar ku qaaday Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ka furatay maxaabiis u xirneed ururka Al-Shabaab. Kooxda Macawisley ee ka dagaalanta gobolka Hiiraan ayaa sheegtay in maxaabiis fara badan ay ka furatay ururka Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay nawaaxiga magaalada Buulo Burde ee gobolkaasi. Horjooga ka tirsan kooxdan hubaysan ee Macawisley oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay weerareen fadhiisamo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi. Sidoo kale horjoogaha ayaa tilmaamay in ay la wareegeen saldhigyo ciidan, islamarkaana ay sii daayeen dad shacab ah oo kor u dhaafaya 30 qof oo u xirnaa kooxda Al-Shabaab. Sargaalkan ayaa sidoo kale sheegay in arrintani ay ka dambeysay kadib markii ay sii korortay cabasho uu tilmaamay in ay ka soo gaarayso dadka deegaanka. Macawisley waa koox shacab ah oo hubaysan kana dhisan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxa ayna dagaal kula jirtaa ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo haatan ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaasi. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo xoog leh laga dareemayaa qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Iyadoo uu taagan yahay jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Galmudug, ayaa beesha Saleebaan waxa ay go'aan culus ka gaartay tegista Xaaf ee magaalada Cadaado. Wararka aynu ka helayno magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay tegista Xaaf ee magaalada Cadaado, taasi oo odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Cadaado ay ku yeesheen. Shirkaasi waxaa ka qayb galay odayaal dhaqameed, siyaasiyiin go'aan ku dhex leh beesha Saleebaan, waxaana go'aan ay ku gaareen in madaxweyne Xaaf oo haatan ku sugan deegaanka Godinlabe lagu soo dhoweeyo magaalada Cadaado. Beesha Saleebaan ayaa sidoo kale degta deegaanka Godinlabe oo uu Xaaf hadda ku sugan yahay. Sidoo kale odayaasha deegaanka iyo siyaasiyiinta ka qayb gala kulanka ayaa isku raacay in Cadaado markii uu yimaado madaxweyne Xaaf la dejiyo xarunta madaxtooyada, halkaas oo markii hore uu ku shaqayn jiray.
Wararka waxay intaasi ku darayaan in Xaaf uu xiriir kala duwan la sameeyey waxgaradka ku nool Cadaado, isla markaana uu ku wargeliyey in uu ku wajahan yahay magaalada, waxaana muuqataa in odayaasha durba aqbaleen codsiga Xaaf. Madaxweyne Xaaf ayaa dagaal siyaasadeed kala dhexeeyey dadka degan magaalada Cadaado wixii ka dambeeyey markii uu heshiis la galay ururka Ahlu Sunna, isaga oo fariisin ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana isbeddel ku yimid markii ay Ahlu Sunna heshiis la gashay dowladda federaalka, isaga oo qoraal uu soo saaray xalay ku sheegay inuusan waxba ka jirin heshiiskii Ahlu Sunna uu la galay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay qaadatay go'aan adag iyadoo ay cirka isku sii shareertay xiisadda Galmudug. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in uu soo shaacbaxay khilaaf cusub oo ka dhashay halka lagu qabanayo doorashada guud ee maamulka Galmudug. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in doorashada Galmudug lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay shaacisay in doorashada ay dhacayso 4ta bisha Juulaay ee soo socota. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug oo ku dhawaaqay go'aan xasaasi ah oo u muuqday inuu kusoo afjarayo xiisadda maamulkaasi ayaa ka horyimid go'aanka wasaaradda arrimaha gudaha. Warkii Xaaf ka soo baxay ee ahaa in doorashada ay ka dhacayso magaalada Cadaado ayaa u muuqataa in reer Cadaado ay soo dhaweynayaan, iyadoo arrintan ay noqonayso mid xaalad kale ka dhex abuuri karta dadka degan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadda kusoo furmaya jahwareer cusub oo ah ku qancinta waxgaradka reer Cadaado in doorashada lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, iyadoo waxgaradka magaalada Dhuusamareeb iyo hogaanka ururka Ahlu Sunna iyaguna ku goos adeegayaan in lagu qabto doorashada magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa qirtay in Muqdisho, Hargeysa iyo Maraykankaba uu ka dhistay guryo, iyadoo muddooyinkii dambe la isla dhex marayay in wasiirka maaliyadda Soomaaliya uu ka dhisanayo guryo fara badan gudaha iyo dibadda. Ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horreysay ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka oo la hadlay mid ka mid a warbaahinta Muqdisho ayaa qiray in ay jiraan guryo badan uu leeyahay iyo kuwo kale oo uu hadda dhisanayo. Wasiir Beyle ayaa sheegay in markii uu kusoo laabtay dalka uu magaalada Muqdisho ka dhistay guri cusub si uu ugu noolaado. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in guri qurux badan oo uu dhisanayay muddo 10 sano ah uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana uu xusay in haatan lasoo gabagabeeyey dhismaha gurigaasi. Wasiirka maaliyadda ayaa intaasi ku daray in guri kale oo weyn uu ku leeyahay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada ay Soomaalida ku badan tahay Minneapolis. Beyle waxa uu iska fogeeyey in dhammaan lacagtaasi ay kusoo gashay qaab musuq maasuqa, balse waxa uu xusay in uu shaqaystay 30kii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana uu qabtay howlo kala duwan kuna samaystay hantidaasi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxay sheegayaan in nin muqayil ah uu toorey ku weeraray ri kadib markii la sheegay in ay qaad ka cuntay. Rida ayaa la sheegay in ninka ay qaadka ka cuntay kadib markii uu aaday suuliga, isla markaana meel bannaan ah uu ku qayilayay uu qaadka uga tegay, isaga oo suuliga ku maqan uu ugu yimid rida oo qayb badan oo qaadka ka mid ah cuntay, waxaana salligii uu ku fadhiyey meel ka mid a saarneyd toorey, isaga oo islamarkiiba tooreyda ku weeraray. Waxaa la sheegay in tooreyda uu ku dhaawacay rida, iyada oo markii dambe rida ay lugaheeda kaga baxsatay. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa la sheegay in ninkan ay qabteen, islamarkaana ay dhigeen saldhigga booliiska ee magaalada Hargeysa. Ninkan ayaa la sheegay in uu marqaan ahaa markii tooreyda ku weerarayay rida, waxaana sidoo kale la tilmaamay in qoyskii rida lahaa ay kasoo dacweeyeen saldhigga booliiska, una sheegeen inay dacwo ka yihiin ninkan oo ay tilmaameen in uu toorey ku dhaawacay ridooda, taasina ay doonayaan magteeda. Ciidanka booliiska ayaa su-aalo weydiinaya ninkan oo ay tilmaameen in uu yahay ninkan oo ay sheegeen inuu hadda ku jiro jeelka magaalada Hargeysa, waxaana su-aalaha la weydiinaya ka mid ah sababta uu rida tooreyda ugu dhaawacay. Isaga ayaa la sheegay inuu ku doodayo in rida ay qaad ka cuntay. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa xulafadiisa Carabta waxa uu kaashanaya dagaalka uu ku qaadayo waddanka Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa gaaray dalka Sacuudiga, halkaas oo uu kula yeelan doono wadahadallo iskaashi ka dhan ah Iiraan madaxda waddanka Sacuudi Carabiya.
Pompeo ayaa la filayaa in magaalada Jidda uu kula kulmo Boqor Salmaan iyo dhaxal suge Maxamed bin Salmaan ka hor inta uusan u duulin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa u ololeynaya in Maraykanka uu si adag u wajaho dalka ay xifaaltamaan ee Iiraan, kaas oo toddobaadkii tagay soo riday diyaarad aan duuliyo lahayn oo Maraykanka uu leeyahay. Isaga oo la hadlayay wariyaasha ka hor inta uusan ka tegin Washington ayaa Pompeo waxa uu Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ugu yeeray laba xulufo oo muhiim u ah caqabadaha ka imaanaya Iiraan. Waxaan kala hadli doonaa sidii aan ku xaqiijin lahayn in aan u midowno sidii aan ku dhisi karno xulufo caalami ah, ayuu yidhi Pompeo. Maraykanka ayaa la filayaa in uu cunaqabateyn dheeraad ah saaro Iiraan si looga jawaabo diyaaraddii ay soo riday. Warkii oo aad kala socoteen wararka Soomaalida xilligan waa naga inta.